Waay Hobyo gabar loogu kufsan waaye? Taariikhaa ka qoran, ragaa hore u go'aamiyey, kuleelaa ka dhacay, waa lagu gubtay. Laakiin Gaalkacyo waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya magaalooyinka marka lasoo qaadanayo beenoo dhamaa laga sheegaa. Nin Gaalkacyo joogaa wuxuu yiri, nin Mudug joogaa wuxuu yiri, nin Mudug waa la iska been abuurtaa. Wax kastoo beenaa laga sheegaa. Magaaladii noocaasoo beenta laga sheegayay caawa magaalooyinka Soomaaliya ugu ammaanka badan, dadka joogaa isugu jecel yihiin, horumarka ugu badan oo ka jira waay. Maxaa kalifay? Imisay Gaalkacyo isdishay ma taqaanaan? Muqdisho marka laga reebo, magaalooyinka dhexdooda la isku dilay Gaalkacya number two ah. Dhexdeeda magaalooyinka la isku dilay. Baydhabana Raxanweyn saa isuguma dilin, Kismaayona Daarood saa isuguma dilin dhexdiisa. Banaankeeda iyo magaalada geeskeeda in la isku dilo waa laga yaabaa. Dhuusa Mareebna Cayr dhexdeeda saa isuguma dilin, Saleebaana Cadaada saa isuguma dilin, Isaaqna Hargeysa dhexdeeda saa isuguma dilin. Magaalada keliya ee la dhihi karo gudaheeda dilka ka dhacay oo dagaala inta qofoo ku dhimatay Muqdisho maaha. Magaalo kale oo kula tartami karto gudaheeda dagaal ka dhacay inta qofoo ku dhimatay ma jirto. Laascaanaysa dhexdeeda ku dhiman, Hargeysaysa dhexdeeda ku dhiman, Baydhabaysa dhexdeeda ku dhiman, Kismaayeysa dhexdeeda ku dhiman, Beledweyne dhexdeeda ku dhiman. Beledweyne geesaheeda waa laga yaabaa, Jowhar geesaheeda waa laga yaabaa wax ku dhinteen dagaal lagu galay. Xamar bisay bareejin kartaa. Magaaladaasa caawa dadkeedu is jecel yihiin. Maxaa kalifay? Waxbaa ka dhacay, waxbaa la go'aansaday, waxbaa laysla qaatay, waa laysla gubtay. Aan gabdhaha isu dayno, ilmaha aan kala nabad gashanno, dukaamada isla daaqeen, deris aan ahaano sida Belgium iyo aan noqono Holland. Role model waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax kasta oo lagu xisaabtamay oo siday tahay loogu xisaabtamay, nabad iyo quruxa ka imaanaysa. Laakiin Abgaali waa dagaalnay, dulmiyay nagu maageen, mar labaaday gaalo noo soo raaceen, mar labaaday noo soo raaceen Soomaali iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wax kastay nagu dayeen, ayagoo sidaas ahaan aaminaan madaxweyne la goobnay. Cabdow qalad xisaab, qaladkii aan xisaabnaan guranaynaa. Macalin Maxamuuda wuxuu yidhi aeroboorkana waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, madaxweynaan rabaa. Cabdow qalad xisaab, odaga waa buubay asay soo qordaysi wixii haddii Ilaahay ku roo yahay, dad dhintay iyo dad noolba iyo kuwii Farmaajo la joogay in la buubo, yaa Salmaan, yaa Salmaan in la dhaho, la buubo, wax dhaama la waa ay soo qorayeen. Waa meyd garaac. Saakay qaladkii markuu iga batoon fahmi weyne, danteenna garan weyne, ni Abgaala isoo wacaya, adeerkaa Xasan Daahir waaye, anigana adeerkay Shariif waaye. Ha cajiib, ninkii martiyey oo loo soo martiyey oo badbaadiyey oo maganta badbaadiyey oo dadkiisii u dhinteen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaala, Maxamed Dheer waa Harti Abgaal, Cali Geedi waa Harti Abgaal, Cali Jeelle waa Harti Abgaal, Jino waa Harti Abgaal, Dhagaxtuur waa Harti Abgaal. Waa ra-iisul wasaarihii, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir kii lagu bedelay, waa dekeda, waa gobolka joogay, waa Cali Wajiis, waa Cali Mahdi oo qabanayay doorashadii. Ool Harti Abgaal waxay la jireen Cabdullahi Yuusuf. Sheekh Shariif oo keligiis oo dadkayga u baaba'een hadda ila ugu baroor darsanaya leen unukuma dagaalno. Aa xafadee joogtay, aagee, xaggee saacad la guulaystay oo Calisow dhiisha ii qabo oo la yidhi shiraa la isugu tegey, waxaa la sameeyey, afhayeenaa la sameeyey. Sheegashadaa nala ka badiyaa marka miraha la keeno. Hadda saakay waxba kuma lihin, nina ugama gar helaysid. Haddaa u sheegtid Abgaalo waa kuugu qoslaaba oo aad dhahdid war aniga Xasanaan soo dhis, adiga ma isdhisto aygaarkeeyiyo. Runtiis waay, waana sax, kelmad saxa waay. Naagaha anaa nimanka ku dara, aniguna naagaan goobaya, ma saxa? Oo ilma maxaa u dhali weysay? Nimankaa naagaha ku daraa, gabdho badana soo helayo, nimanaan ku daray, hadda waa qabaan, aniguna weli ilmaha aa dhasheen anaa sabab u ah. Hooyadaha sabab u tahay. Bax bax, adigu guurso walaal. Marka waxaa la rabaa saldano waaye, seef waaye, saldano waaye, waa seef abweyn, saldano waaye, waa waxa waaye, waa awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan, waa qori furan oo wata degsigiisa, waa nin waxuu raba samaynaya, waa geel la kala saanyaday, waa geel la dhacay. Xukunka Soomaaliya wax dastuura u yaalla male, waa la jeefayaano bannaan. Qabiilka guulaysta madaxweynaha yeeshaa iskale iyo ninkii ku qabsada.
Qaladaadka marka aan galnaa waxay tahay qorigii aan u dhiibnay, rasaastii aan ugu darnay, sacabna waa ugu darnay. Markaasuu nagu furaa jag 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 jag. War Habargidirsay u dhacdhacaysa, arag harrey waa dhacdhaco haysa, bag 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 ba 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 ba, guriga anaa iskale, baalka anaa iskale. Weli maynaan fahmin. Jamaalow, waa fiican tahay, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, Daarood maa iska dhicino. War Daarood ma ani idilay? Ma Daarood aniga idilay? Xataa Habargidirtu maanta waxay fahmi leedahay Qamaan Bulxan ayaa 100 sano ka hor wuxuu yidhi: "War Daarood ima diline, adaa igu dabraynay. War maxaa guushii Daarood lahaa dabacayuuqsii? War adigaa haddii Ilaahay hadday dabacdo waa weelaysaa doqon walaalkeeda. Adigaa iga qaaday geela, adigaa dhibka ii geystay. Ha iga tag, Daarooda dirac iga kaa fiicane, idoor idaa dir iyo hartow igaga dayraane, idhaaf, adaa iga daran." Fir ninka saadaha nin Daarooda waay 100 sano ka hor joogay, anigoo caawa jooga ima dhegaysanaysid. Laakiin Qamaan Bulxan way dhegaysteen, ogaadeen, waxayna u qaateen inuusan cabanaynin. Hadalkaa tira dolkay dacar ku noolay. War Daarood ima dilin, adaa idilaya, iga tag. Maxaad igu dana jaaraynaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay? Maxaa iigu hili weyse? Maadaan wax iga dhicin. Ha tabtiiyo Abgaal caawana leeyihiin doqonkii Habargidiraha Muqdisho laga qaad, doqonkii Habargidiraha koonfurta Muqdisho laga qaado toosa waaye oo mayk lagu qaadanayo, cid walba kugu qaadanayso, meel kastay la taagan yihiin. Maha inay ka guuraan waaye, Muqdisho may leeyihiin, marti waaye. Waa la isoo qaaday, qaxootiyan bahay aniga, Maraykan camal la isoo qaaday, kaa kumay iga soo qaadeen. Maha ninkii taangiyada qabsanayo laga daba sabcinayo, array waa fiican tahay waa la dhahay, maha waana gaartay walaalayaal. Laakiin waxaa la rabaa waxa ogaadeen markii jug gaartay ay gartaan, oo Majeerteen markii jug gaartay ay garteen, oo ilaa haddeertay ay taagan yihiin. War Daarood waa ahay, laakiin dib dambigood ugu dhici maayo. Aniga isukay soo bahaysa maayaan Dhulbaantay Mareexaan. Ha gabaygii ninkii odagaa halkaasuu ku qoran yahay. Haddii Ilaahay ku roon danaanada ay garteen, haddii Ilaahay ku roon yahay duulka reefacayo nagu gargaarsiiya, waa la isgarabsanayaa kadib Mareexaane waxaa loo gudboon yahay nagu gargaarsiiyo leeyahay ninka Majeerteen. Ninkaas asagaa Majeerteen miyuu caayey mise ceebeeyey? Ma ceebayna, ma caayine, wuu cabtay, wuxuuna garab ka rabay qola haddii Ilaahay ku roon yahay bicidyahana. Marka waxaan rabaa, maxay marka Majeerteen dheheen? Khaliif Sheekh waa inaan lacagta ku masawirnahay dheheen. Mid aan club hoos ugu galo Saleebaana baq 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 aan ugu qeyliyay wixii Siciid Cabdi Siciid Gacmay wixiisii waa laga gudbay, lama rabo uu leeyahay. Walaala, wixii Siciid Gacmay xilliga uu gabyaayey waa taqaanay. Haddii Ilaahay ku roon tolkaysay ahaayeen, Habargirisay ahaayeen, waa taqaanay. Dhaqaale meeshay ka joogeen waa taqaanay. Saleebaan waa taqaanay meeshay dhaqaale ka joogeen. Maaladeeti odagii Obokor ina tareegiisii 0506 ayaa Saleebaan baabuur ka qabeen iyo ina taree dalabay, Allah u naxariistee, iyo ina caga weynihii haddii Ilaahay ku Obokor asna ina tareegiisii oo waday Cirfe, Cirfihii reer Gacal, Allah u naxariistee, haddii Ilaahay ku roon yahay gaabanaha kamid ahayo oo jufadii maxay ahayd, ma reer Gacalay ahayn, reer Dumaayaha ahaa, ha oo gaariga oo waday oo asna 00 ma 6 ma mise 8 waa la yaqaan, nin caana waay dalabay nin Obokora. Inta nin walba waxaa la yidhi qola Habargediya Salaama maxay ma aqaana, gaarigii soo fuulay, saddexdan riyaan wataa, afartan riyaan wataa. Markaasi arigii lacagtii marka laga qaadiyo, adinka lacagta keena, as inaan arigeennaan saarannahay, as yiri soo degay arigeena fuula, maxaydan qaadee. Nin walbaa tobankiisa neef haddii uu yidhi 10-ka neef lacagtaan bixiyaan aan gaariga ku raaca, wuxuu yidhi arigiina kor fuule, Xamar ha idin geeyeen. 5,000, 10,000 oo kun rumoor iyo 10,000 oo tareel iyo 10,000 oo dabaq iyo 10,000 oo haddii Ilaahay ku roo yahay ganacsataa ayay walaalaha Saleebaan leeyihiin. Ninkaas ila murmaya kalaab hooskana wuxuu leeyahay: "War Jamaalow, hee Siciid Gacmey warkiisiyaa wadda waa laga soo gudbay." Ilaahay ha u naxariisto Siciid Gacmey, Ilaahay ha u naxariisto. Candha mar kasta waa joogtay. Ilaahay ha u naxariisto raggii macnaha lahaa. Nin walboo gartay maalin ay dadkiisu gobonimo rabeen, ninkii u soo istaagay ee markuu dhargay garan waayey, rag maahan, doqon waaye. Waana waxaa nagu dhacay oo saaka aan u gara la'nahay. Aawi miisaankii iyo maqaamkii Habargidir? Xaggee jiraa? Xaggee jiraa? Xaggee ku maqan yahay?
Wasiir iyo taliyo ciidan, afarta taliyo ciidan mid kamid ah Puntland la siiyey. Markaasaa loogu sheekeeyey Habargidir Majeerteen dhagaxyeeya. Hirshabeelle oo aad aan u muuqana laba taliyo ciidana la siiyey, hal taliyo ciidanaa soo haray Koonfur Galbeedaa la siiyey. Jubbalandaa soo hartay oo isla haysatay ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka. Ra-iisul wasaare haystaan. Habargidir maxay haysataa? Barakicin. Maxay haysataa? Cay. Maxay haysataa? Digasho. Maxay haysataa? Isku budayn. Maxay haysataa? Isku dir. Maxay haysataa? Soomaalida caaya si mustaqbalkeena u baaba'o. War Soomaaliya raalli ahaada. Soomaaliduna waa og tahay in Habargidir ay gob tahay. Maxaa dhacay? Hadduu Gara yahay iyo hadduu Jiida yahay iyo hadduu Geladi yahay, hadduu Begede yahay, hadduu Raxweyn yahay iyo Digil iyo Marif iyo Daarood iyo Shiiqaal iyo Dir, koonfurta Muqdisho intii aad la deganeydeen, dhulkii dowladda aad deganeydeen iyo dhulkii danta guuda aad deganeydeen iyo dadka aad la nooleydeen, Habargidir ahaayeen. Hal qolo lagama soo helayo, 100 qoysoo, 20 qoysoo dira lagama soo helayo. Kaaraan martiyaan gelinaa, dadkaan haynaa la taagan yihiin. Gabar Habargidir oo dhihi karta male dadkaan marti gelinaa, waa wada duleeshaa. Aar naga aamusa, guurshir raacaysin isu dhaama oo walba haddaa aamustoona xishooteen, aniga ii sheergareeya, lacag lagama helay, waa beyji oo walba warkayga dhegaysta. War wallaahi inaan anigu Abgaal nacbayn mana jecliyo, waa qabiil. Waxaan ku jeclaadana kuma arag, kuma arag waxaan ku jeclaada. Walla weynaan ka soo cararay. Hal neefoo lo aan xoole ka haysanay waxaa qashay nimankii rugcaddaa isku sheegay soo socdaa qashay iyo xoogaa digaagaan ka soo cararay. Xamaran la ku soo galay, Siina ayaan ka furanay maqaayad annakoo tobana buush xabaday nagu bilaabeen. Xaggee aadnaa? Buunka Guure ka Guure, guur ceel aad waryaa ka Guure guur geedashadona madaxa ciid ku shubanaya, ciidaan qaadhay, war ciidaa ba'daye. Ilaa Soomaaliya o dhan baan ka soo tegey. Meeshaanaan joogna xaggee noo wada? Boob boob boob, shanbahayga soo harte, shangaanilayga sheega. War shantaada maha, naga tag. Dilif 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 dilif, ciidan calaf male. Dowladnimay igu gaadeen, waana ajareen. Dowladnimada hala waayo, hala waayo dowladnimada, hala waayo dowladnimada. Habargidir waa qabiilka keliya survive ah ee dowladnimo la'aan, dowlad la'aan noolaan karta. Saraha qurqurxoon ee Muqdisho ka dhisan waxay ugu badnaayeen oo la dhisay 91 ilaa 2006 aan dhisanay, haddaa ogtahin. Haddii kaleba saraha macawiisyada leh ee quruxda badan ee ilaa Calikabeyn laga dhisaayey, ee ilaa Bakaaro laga dhisaayey, ilaa Lambar 4 laga dhisaayey, ee ugu quruxda badnaa ee ugu tirada badnaa, Habargidir waxay dhisatay 2006dii ilaa 91kii. Ma dowlad baan ahayn? Xamar waa qurxoon tahay, ma adigaa dhisay? Bakaaro waa qurxoon tahay, ma dowladaa dhistay? Jeedadka Bakaaro dhex mara ma dowladaa dhistay? Dadku waxay dhisteen oo aad ku maamulaysid in lagugu manno sheegto, lagu yidhaha guryo qurxoona Xamar ku yaalla. Guryaha qurxoon iska dhaafe, Bakaaro waxaa laga dhisi jiray xilligii Cabdullaahi Yuusuf guryo la yidhaahdo dabaqa madfaca iyo hoobiyaha laga galo, shubkii si loo adkeynayay. Sidaa awgeed walaalayaal, hadda Galmudug gees ilaa ka gees waa dhismaysa, horumarana ka socda. Yaa dhisaya? Quality-ga iyo karaamada Habargidir ku dhismaysaa. Dabaqyaa Hobyo laga dhisaya, yaa dhisanaya? Ma Caliwajiis Caliyaala ka dhisto? Ma Cadala ka dhisto? Dowladnimadiina waa naga qaateen, waxna ma dhisanayaan, waana dulminayaan, magacanagay duminayaan, waa nala dagaaleen, isma daba qabanayaan. Eedda aan saarno, ila qaado waryaa Habargidir, eedda Abgaalaa iskale, Mariixaanna Siyaad Barray la qaateen. Waxaan u dhimanayno annakoo dhan oo Habargidira, maxaa Caydiid looga difaacdeen waaye? Aan soo qabane 4 bilood ay la dagaasho, kulama dagaal, adaa Caydiid soo aaday. Kuwii Caydiid qaraabada la ahaa ayaa aniga saakay opposite uga ah, boqolaal kun oo wiilna iga dhimatay. Wasaq xumo, af cuna, cunjuq ah weliba. Dhaawaceenna waa jeedinaynaa, waana ka kacaynaa. Sidaan waxaan dhahnay Habargidirey, annagoo kala qolaa oo kala tagnay oo Sacad barkiis la socdaan Cabdullaahi Yuusuf, anna dhanka kale aan jiro, ayaan sidaan ka karaamo badnayn. Annagoo wada socdana waa ka karaamo badnayn sidaan, annagoo kala socdana waa ka karaamo badnayn. Saakay maxaa ishaa noo yeelay?
Mana kala soconno, islamana soconno, cidna lama soconno, waxba uma soconno. Waa nalaku socdaa un, waa nalaku socdaa. Ma wada soconno annaka Habargedira oo macnaan samay lahayn, ma kala soconno oo macnaan samay lahayn, waana samaynay. Waa nalaku socdaa, meelna uma soconno. War walaalayaalow, dhan aan u soconno. Weliba ogaaw, lagaama orod badnee, sanadkii tartankaa lagu jiraayo hore u kac. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa Puntland oo taageero caalamiya ka heshay dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Xasan shuqul kuma lahan, waana deelqaaf hadlay, waana dictator aan ogolayn in Soomaaliya ay maamul goboleed tahay. Waase fahmeen walaalaha reer Puntland, waa indha furan yihiin. Luuqadiina waa soo qabteen faarka ahayd. Waqooyiga Soomaaliya maaha Puntland ee waa haddii xataa magacii hore la dhihi jiray waxay ahayd Waqooyi Bari, bari ayay ahayd, haddana waa Puntland. Waqooyiga Soomaaliya markay Somaliland ahaydna Xasan wuxuu ahaa miskiin ee madaxweyne ma ahayn. Haddii Xasan madaxweyne Soomaaliyeed yahay, buuraha Calmiska waa Puntland. Jamaal oo caawa idinla hadlayahuna waa Jamaal joogay 2025-ka. Shalay markaan Farmaajo mucaaradaynay iyo ciddiisana dowladda Mariixaana haystay. Dowlad kasta oo cidda haysata ay aaminto inay ayadu leedahay, aniga shuqul kuma lihi. Mar waxaan rabaa inaan gaaro dowlad Habargidir madaxweyne ka tahay, qaybna aan ka noqdo. War dadka yaan lagu gaboodfalin, war dadka waxaa lala cuno, war dadka taariikh been yaan loo sheeganin. Qof aan taariikh lahayn eeduna aysan qaban, qabiil aan taariikh fiican lahayn eeduna aysan qaban, xaq uma laha Soomaaliya inay xukumaan. Qabiil wadaadkaa qabanaya aan lahayn oo ciil qabo wadaadkoodu, ugaas iyo imaamkaa qabanaya iyo ugaaska iyo dhaqankaa qabanaya aan lahayn, imaamka madanka ma laha. Habargeed waxa ku dhacay, ugaasku maalin kasta hadal deelqaafu kugu soo ridaa, malaaqu waaba ka daran yahaba. Dadka Dhuusamareeb ka yimid, dadka Dhuusamareeb ka yimid, war madaa i keenay Dhuusamareeb? Dameer yahow, elkal alla arag, madaa i keenay? Tol beelay, aw wiilasha iga dhintay, aw wiilasha iga dhintay, aawo waxaan dad ku waayey. Natiijadeemu waxay noqotay gabdho dumar oo Habargeero ooyaya. Islaanta Habargeero meesha arki lahaa, adigu maxaa ahayd? Yaa u damqataa? Yaa ka fikirtaa? Islaamaha Habargeero waxaa arkaysaa ku mashquulsan gabar Daaroodaha ooyeysa ama gabar cid kale oo ooyeysa. War walaalayaal, adigu is arag, adigu isqiimee. Israa'iil Israa'iilay qiimeyne, Abgaal Abgaalow qiimeyna, Majartan Majartanow qiimeyna, Isaaq Isaaqow qiimeyna, Ogaadan Ogaadanw qiimeyna. Yaa u maqan gabdhaha Habargidir? Xildhibaan male. Shacabka Habargidir yaa u maqan? Hogaamiye male. Anigoo u hadlayaa dhibsay. Duuma laysuma harmiidiyo, raganimona looma dhinto, doqonnimona laguma noolaado. Doqonna waa lagaaga darahay, u dagaalladahay. Dagaal kuuma sheegine, dantaada garo. Calal aqal aan hadalno, calal aqal dhibkanu gaaray aan sheega goobanno oo wixii aan Soomaali ku lahayn aan qayb aan raadsanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo Puntland, guul. Xasan Sheekh Maxamuudow, daroonta waa ku kor taagan tahay, maha ka carar. Array ka kuud, array ka kuud, waa kugu dhacay rabtaa ka kuud. Alla cidi, alla cidi, ragnimo badana yaa mahaanan ku jira, waa gabadow haya, waa gabadow haya. Kud iyo kaar ku dil. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Puntland waa guulaysatay. Maamulka federaalka ee guunka ah ee Puntland ayaa afka ciiddi u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo taageero caalamiya ka helay beelaha beesha Maraykanka iyo beesha Imaaraadka, iyagoo dowladnimadoodii iyo deegaankoodiina horumar ka samaynaya, taageero caalamiya helay. Guulaysta uma goobana annaga reer Galmudugana maa ku dayano, waa gaarnaaye. Ha faca wuxuu sameeyey waa samayn kartaa, maa samaysati? Yaa kaa hor istaagan? Maxaa ku daba dhigay? Ilaahow ree hebel wax si aan digar ka daysane. Ma qabiil qabiil hoos fadhiyaa jira? Ma qof qof la socdaa jira? Ma jiro adduun iyo aakhiro qof qof la socda. Cid walba danteeday goobanaysaa. Ee dhibaatada waxay nagu gaartay markaan danteenna garan weynay. Danteenna aan garanno. Rooblana waxaan ugu hambalaynayaa, waa mahadsantahay Rooble, doorasho loo dhan yahay waqtigeeda ku dhaca.